Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Soo dhawooda boqortooyo, sheergareeya, sheergareeya barnaamijka. Meel kastoo dunida daafay ay ka joogtaan. Sadiiq dhammaan, Cabdirashiid Shide, dhammaantiin salaanta si guud baa inaga qaaday. Calaykum salaam boqortooyo Jimcaale. Soo dhawaada, soo dhawaada barnaamijka, sheergareeya, sheergareeya, meel kasta gaadhsiiya. Taara dhowr towsan dhowrsan bawsan adhibayo waa naagta keliya Xamar naga joogta. Reer Xamarow, noo ilaaliya gabadha. Reer Xamarow, gabadha noo ilaaliya. Calaykum salaam walaal. Soo dhawaada dhammaantiin, barnaamijka noo sheergareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo qabanaya kaynuu dirgax Fircoon waa kaa qaada walaalo. Qof kasta barnaamijka waa siinayaa, qof kasta waa soo qabanayaa, laakiin marka hore waxaan la wadaagayaa go'aanadii kasoo baxay iyo mataqaanaa wax kastoo mataqaanaa shirka ku saabsanaa, waxyaalihii shirka lagu heshiiyey, shirku xilligu xidhmi doono, xilligii la furay. Waxaa noogu martiya dad badan oo aqoon-yahanaa, siyaasiyiin. Waxaan ka madhnayn meesha shirkii Ingiriiska ka dhacay, shir kale oo lagu wada inay ka dhacaan Jarmalka iyo Switzerland, Scandinaviumka, Canada iyo Mareykanka meelahaas. Soo dhawaada. Cabdilaahi Cumar, adeerka Abubakar Wabar, khudbad aan caadi ahayn buu jeediyey. Wuxuu watay 400 oo militariya Etoobiyaan oo Axmaaro ku hadlay. Barnaamijka inoo shirgalay dhammaantiin soo dhawaada meel kasta dunida daafay ka joogtaan. Waa miskiinkii walaalkiin ahaa Cabdirasaaq Kiko. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka noo sheergareeya. Intiinaas hal mar sheer wada taabta. Ilaahay gacanta haynii daayo, midigta Allah haynii daayo. Suldaan Sadiiq iyo raggaas, Cabdishakuur Maxamed Cige, hal mar life, hal mar, hal mar, hal mar wada taabta. Hal mar baan ku reer sheer wada taabta, meel kasta geeya, cid walbuu geeya. Waxa weeye soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijku waan daahfurayaa. Soo dhawaada, hala soo dhawaado, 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 hala soo dhawaado. Sheer dhah. Taara thousand, taara thousand, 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 thousand. Hala soo dhawaado boy iyo baayal bay ma jirteen ku dhaha ma badhisa caan le baasta suugal cali bari laga reysay. Go markaan ka siiya indhaha waab ka duwanaa, mala waasho mana wareero, naxariisna waan kala wareegnaa buuri. Sayidkii baa lagu yidhi weysna seeta maxaa ku jiro? Wa markaan ka siiya indhaha shaaxa, shaax caddaysa. Ragna waa shaax baa la yidhi, dumarna yaa waa may kabde iyo sheeko. Soo dhawaada barnaamijka, waynu bilaabanaynaa barnaamijka, waynu bilaabanaynaa. Cid kasta firkeena siin doonaa. Boqortooyo soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhaweyntii baan weli ku jirnaa. Waxba dee dadba ma arkay, dadba ma arko, dadba ma arko. Barnaamijka hal mar baynu bilaabanaynaa, hal mar baynu mataqaanaa waynu isla dhaantaynahaynaa. Laba halka ogaadeenka aga in maskax galaadka lagu gubiye uuna waanu isla dhaantayni buuri, waynu isla dhaantaynahaynaa. Hal mar baynu sidii ogaadeen mushaar qaatay wax ku wada siinaynaa, ma garatay? Marka dhammaantii soo dhawaada. Dhammaantiin hal mar soo dhawaada barnaamijka noo sheergaray. War dee dadba ma arko, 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 dadba ma arko. Hala soo dhawaado barnaamijka, hala sheergareeyo oo like-tii iyo loofkii wax war waa leeyihin in dhalo laandheera abaad waxa daawanaysaa 40 iyo 50 iyo waxa. Barnaamijku markuu soo bilaabmo waxa weeye waanu dad caafimaad qabo ku bilaabmo, waanu sheer caafimaad qabo ku bilaabmo, waa inaad laygta iyo loofta iyo ubaxa iyo aan arko oo xubbigiina iyo jacaylkiina soo gaadho, laabta taabto. Xubbi cishqi kalkacalka maa daalinka bay Carabtu tiraahdaa, laakina ma aragteen waa kaa qaaday inaad aragto. Marka waxa weeye xubbigiina, layfkiina, qosolkiina, laygtiina arko, ubaxyadiina waxlaasaa loo soo daadiyo. Ninku inuu suldaankiini iyo afayeenkiini baan ahay. Suldaankii iyo afayeenka macnaha waxa weeye inaad sida fiican usoo dhaweysaan oo laygtiina iyo ubaxiina tustaan oo sheertiina. Jimcaale iyo rag adag baa meesha ku jira, inaad sheergaraysaan baa laydinka rabaa, inaad meel walba gaadhisaan baa laydinka rabaa, ma garatay?
Barnaamijka waynu iska bilaabanaynaa, annaga waxba nagama gelin. Muhiimaddu waxa weeye waa inta caafimaadka qabta ee mataqaanaa qoomiyadda barakaysan in wax loo sheego beydka. Waxa weeyaan dhammaantii soo dhawaada. Waxaa maanta oo ay bishu ahayd 27-kii bishii koowaad 2019-ka Ilaahay uu mataqaanaa noo suuro geliyey oo ka dhacay magaalada barakaysan ee Awbarre shirkii qoomiyadda, shirkii qoomiyad weynta Gadabursi baa ka dhacay magaalada Awbarre. Waxaa hogaaminayay ugaaska ugu mataqaanaa ugu mataqaanaa taariikhda dheer, ugu abtirsiinta dheer, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Samatar, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. 19 ugaas buu ku abtirsadaa. Waxaa ka soo qayb galay halkan. Horta waxaa ka amaanaya habeen dhaweyd nimankii salaadiinta basbaaska iyo qajida iyo liin macaantaas kugu daray ee sidaa ugu shubay. Nimankii baan horta halkan ka amaanaya. Waxa weeyaan salaadiintii niman adag bay noqdeen, booskoodii waa kasoo baxeen. Hadda walaalayaal, anagu intaan baan rabnay, annagu geel iyo ari yaa inima dirsanayn, geel iyo ari haba yaraato haba weynaato inima aanu dirsanayn. Intaan baan rabnay, intaan baan rabnay inaad ugaaskiina iyo dadkiina garab istaagtaan. Waanaad garab istaagteen. Maanta ragnimaad muujiseen ya maanta ya raganimaad muujiseen. Waxaa soo qabanaya Sadiiqow kuuma taagna kamaradii, ka bax kusoo laabo, ka bax kusoo laabo. Dhalinyaro badan waxaa soo qabanaya shirkii Ingiriiska ka dhacay, shirkii Ingiriiska ka dhacay oo profeseerada iyo waxgaradka iyo aqoonyahanku ay halkaasi ku shireen oo ay mataqaanaa ku qabteen. Shirkii weynaa Ingiriiska ka dhacay baan ka wareysan doonaa. Waxaan mataqaanaa kaloon wareysanaynaa dhalinyaro badan oo iyaguna Jarmalka, shirkii Jarmalka hogaaminaysa oo dadka gacanta ku haya, oo guddoomiye Sadiiq iyo ku-xigeenkiisa Jimcaale, rag badan noocaasi ku jiraan baan iyo haddana wareysan doonaa. Waxaan wareysan doonaa dad badan oo dalkii jooga. Barnaamijka waxa weeye horaha loo galo, hala sheergareeyo, hala soo dhawaado. Shirka waxa weeye waa noo furayaa. Hadde warna waa jeceshiin yaa. Waxaa la yidhi oday baa la yidhi tan xamiido yaa dhawman dhawmana way rabtaa buu yidhi. Yaa qaar baa fahmay, qaar baa fahmay, yaa waa dhawiil macnaha qalqaalana mayso. Marka waxa weeye warna waad rabtaan, saad ku helaydaanna ma haysaan. Adeerayaalow, warna waad rabtaan ya saad ku heli lahaydeenna dee ma haysaan. Idinma arko, idinma arko, idinma arko, idinma arko. Sheergare ee barnaamijka cidba ma arkaba. 30 qof iyo 40 qof iyo 50 qof iyo hatani waxaas. Barnaamijka sheergareeya, wiis iyo raggaas dhan ee meesha ku jira, Hidaaya, dhammaantii barnaamijka sheergareeya, group kasta ku sheergareeya, meel kasta geeya. Jimcaalaa soo qabanaya. Eeday qalbi luulay baayo waxa weeye haddaad nagula jirina waad nagula jiri. Waxay dhahaan waa jidhaaye ma jidho, weligiin ba isku haysan jidheen. Haddaad nagula jirina waad nagula jiri, haddii kalena wiil Samaroona ma garanaysaa barta nambarka 19-ka kaa kugu ma garanaysaa baanu kugu darhaynaa oo ku wanaajiya oo romantiga oo waxa weeye 80 shahaadood wato oo aqoon-yahana oo istijooda, ma garatay, oo si fiican ma garanaysaa darbatul sidii dabca sare kulli darbatul ajru xasanaad buu dabca sare. Marka waxa weeye dee nagula jir, gabadhaas baan sheegaya, nagula jir hadaad nagula jir hayso. Haddii kalena waxa weeye dee waad noo sheergareynoo waanaad nagu salaamay ya. Waxaa marka hore ku bilaabayaa Jimcaale, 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 gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda ee qaaradda Yurub.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa dhammaan tolka qiimaha badan leh iyo inta kalena dhegeysanaysa halka nagula jirtaba. Dhammaantiin aad baan u salaamayaa, adigana guddoomiye aad baan ku salaamayaa. Insha Allahu waxaan hore u galayaa shirkii iyo waxa weeye waxaa ka soo baxaya insha Allahu. Horta shirkaas dhammaan beelweynta Samro meel kastay joogto waa shir ay taageersan tahay, dhagaha loo taagayo insha Allahu. Wixii ka soo baxana waxa ummadda Samaroon ku shaqaynayso hadafkooga tahay oy waxa weeye wixii maanta laga bilaabo shirka wixii ka soo baxa waxa ay ku shaqaynayso.
Jimcaale waxa weeyaan
Marka waxaan leeyahay
xubnaha ugu fircoon guddida ugu sarreysa ee magarasa dhalinyarada Jarmalkaad ku jirtaa, shir baad qabanqaabinaysaa.
Shirkaagii mataqaanaa taageerada ahaa iyo halkee marayaan?
Aad baan ku salaamaya, waad mahadsan tahay adiyo tolka qiimaha badan laba. Shirkii waxa weeye anigu Jimcaale Xuseen Cabdilaahi, wadanka Jarmalkan ku noolahay. Waa gudoomiye ku-xigeenkii jaaliyadaha goboladan Rhine Valleys iyo waxa weeye Baadi Futug baadiyo goboladan. Shirkaasi wuxuu dhacayaa insha Allahu bisha labaad, wuxuuna ka dhacayaa gobolka Rhine Valleys. Dhammaan dad tolweynaha qiimaha badan leh ee Jarmalka ku nool meel kastoy joogaan inay kasoo qayb galaan insha Allahu tacaala. Hoteelka lagu qaybanayo magaalada ay tahayna waxa weeye maalin dhow, gadaal baan kasoo sheegi weyn soo gadaal baan kasoo sheegi doonaa maalmaha soo socda insha Allahu. Hawshaa sideedaan ugu jirnaa, way socotaa. Waxaa lagu taageerayaa ugaaska beelweynta Samaroon iyo shirka lagu taageerayaa. Dhammaanna waxaan leenahay meel kastoo ay Jarmalka ka joogaan iyo Yurubta ka joogaan kasoo qayb gala. Waa shir ugaaska lagu taageerayo, waa shir ugaaska lagu taageerayo. Shirkaasina si wanaagsan buu u socdaa, Cabdirasaaqow, oo waxa weye hawshiisii baa lagu jiraa, qabaqaabadiisii baa lagu jiraa. Maalmahan dhow ee soo socdana insha Allahu tacaala waxaa lasoo bandhigaya halkii lagu qabanayo, magaalada lagu qabanayo. Laakiin hadda waxaanu ku jirnaa qabaqaabadiisii iyo gogol xaadhkii shirka. Waa shir weyn oo Yurub meel kasti macal waxa weeye Ingiriiska laga imanayo, meel kasti laga soo qayb galayo, intaasoo kun oo waxa weeye Samaroon isugu imanayaan. Marka waa hawl yar maaha insha Allahu. Waxa weye hawshaasaanu ku jirnaa. Maalmahan soo socdana saan hore u sheegay waxaanu soo bandhigi doonaa magaalada lagu qabanayo insha Allahu. Laakiin hadda hawshii baanu ku jirnaa, hawsheeduna way socotaa. Toddobaadadan soo socdana.
Shirkiinu wuxuu daba socdaa shirweynihii mataqaanaa Ugaas Cabdirashiid ku qabtay magaalada Awbarre ee maanta mataqaanaa ay kasoo qayb galeen in ku dhow 5000 oo aqoon-yahan ah iyo mataqaanaa badan 3000 oo mataqaanaa ergaa ay kasoo qayb galeen, oo maanta ay wadamada Geeska Afrika ay u taagayeen, dhegta u taagayeen, lala socday magaalada Awbarre ka dhacay sida dhabada u laabnaayeen, shir saxaafaddu mamnuuc ka ahayd ummadda isku. Ma shirkaas buu daba socdaa oo taageeradiisi yahay, mise waa shir kaloo ka duwan oo qorshe kala wadan?
Waad mahadsan tahay. Waxa weeye shirkani wuxuu daba socdaa waa shirkii ugaasku ku baaqay, ugaaska beelaha Samaroon, Allah daayo. Waa shirkii uu ku baaqay buu daba socdaa, uu daaran yahayna, waana lagu taageerayaa, Cabdirasaaqow. Meel kastoo ay Samaroon joogaan wayse abaabuleen. Kana wuxuu la mid yahay una Samaroonkaa iska abaabulay, hadday Ingiriiska joogaan iyo hadday Canada joogaan iyo hadday Maraykan joogaan unbuu daaran yahay. Marka waa shir ugaaska lagu taageerayo. Waxa weeye beelweyntaas
Sax.
Beelweynta Samaroon meel kastoo joogaanna way kasoo qayb gali karaan. Waa shir weyn, intaasoo kun oo qof kasoo qayb galayaan. Waxa weeye laguna taageerayo ugaaska, lagu dhinac taagnaanayo. Samaroonna way isku duuban yihiin maanta oo waxa weeye, Cabdirasaaqow, waxaa ka soo baxa shirkaas waa wax waxa weeye Samaroon dhagaha u taagayo meel kastoo kala joogaan. Waxaanan leenahay Samaroon maxaa deeqa? Samaroon maxaa u cuntamaya, Cabdirasaaqow? Samaroon waxa u cuntamaya, ilma adeerayaal, waa inuu dhulkiisa au degan yahay au ku beeran yahay ee waqooyiga Soomaaliya la yidhaahdo intooda badan waxa weeye
Sax.
Waxa weeye shirkani waxa weeye ajendihiisu ama waxyaalaha inoo Samaroon u cuntamaya waxa weeye waxa ina deeqaya inuu shirkaasi ka soo baxo insha Allahu. Samaroon dhulkiisa iyo baddiisa iyo deegaanadiisa maanta laga bilaabo wuu madax bannaan yahay. Samaroon, mustaqbalka Samaroon iyo dhalinyarta Samaroon taasunbaa u cuntamaysa.
Sax, waa ku salaamay.
Cabdirasaaqow, ma jirto adduunka, ma jirto reer reer ku daba tiirsan. Waxa weeye dad dad maamulay ma jirto. Samaroon waxa weeye Ilaahay Soomaaliya ku beeray, Soomaaliya deegaan buu ku leeyahay, dhul ballaadhan buu ku leeyahay. Waxaa Samaroon u cuntamaya dhulkiisaas, Gabiley ha noqoto ilaa Selel ilaa Xariirad, inuu dhulkiisa maamulo, gacanta ku qabsado, isagu ka taliyo, noqdo maamul waxa weeye maamulada Soomaaliya ee federaalka waxa weeye lamida inuu noqdo. Taas baanu ku tala jirnaa, taasaan hawsheeda wadnaa. Dhalinyarta Samaroonna haddaanu nahay, waxa keliya haatee naga go-an waa inay maamul waxa weeye Samaroon leeyahay oo lamida beelaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya waxa weeye degan ee wala federaalka iyo maamulka samaystay, ha noqoto Isaaq, ha noqoto Majeerteen, ha noqoto Puntland, Khaatumaland, Balaayoland, kaas oo kale waxa weeye Samaroona taas oo kale u qalmaa. Samaroon waxa weeye waa reerka Soomaali waxa weeye aqoon haddii la yidhaahdo ugu cilmi badan, Dhul haddii la yidhahdo ugu macdan badan, waxa weeye bad haddii la yidhahdo ugu bad weyn. Waxa weeye markaa keliya waxa weeye Samaroon ama dhalinyarta anigu aan ka mid ahay ee Samaroon, waxa keliya cuntamaya maskaxda niyahow, maskaxda Samaroon waa gobolka Awdal iyo waxa weeye har iyo Selel iyo Gabiiley.
Sax.
Waxaan maskaxda waxaan ka wadaa, waxay u fahmayaan ummadda haddaan si waadixaan uga caddeeyo, waa meesha Samaroon ugu badan yahay, waa majority-ga Samaroon gobollada ugu badan yahay uu degan yahay dhul ahaan. Marka waxa weeye dhulkiisa inuu madax bannaan u noqdo, inuu maamusho, inuu noqdo maamul kamida Somaliland. Maanta marka reer baa iskale de, Puntland reer baa iskale, Jubbaland reer baa iskale, waxa weye Koonfur Galbeed reer baa iskale. Samaroonna kaas kuwaasoo kale unbuu la mid yahay.
Aad baa mahadsan.
Maamuladaasoo kale unbuu la mid yahay. Maamul saasoo noqonaya insha Allahu tacaala. Kuwa ka naxaya ee shirkan ugaaska ku baaqay caloosha ku xanuunayso, horta annagu waxaan leeyahay halkan waxaan ku caddaynayaa, annagu reer kuma duulno, reerna ma jalaafayno, reerna waxa weeye dhibaato kuma samaynayno.
Barnaamijka
Samaroon wuxuu ka tashanayaa aayihiisa iyo dan aayihiisa iyo
iyo nawaaxi. Sax.
aayihiisa iyo dantiisu Samaroon ka tashanaya, cidna duulaan kuma ah. Kuwii ka naxaya waxaan leeyahay, war annagu agoomaha iyo masaakiimaha waxba ma dhinay, boqortooyaa soo ahayno, waxa weye Geeska Afrika ayaan maamulayna.
Dheera.
Samaroon waxa weeye dadkani waxa weeye dadkii iyagoo Soomaalidan caamoo geela eegata dadkii kitaabka gaadhsiiyey wey, diinta lagu sheegayaba Saylac bay ka soo degtay. Waa dadkii adduunkan jahliga ka bixiyey, hadday aqoonta, hadday diin tahay iyo hadday maadi tahayba. Marka ummad wax ku duulaysa maaha, waa ummad danteeda iyo aayaheyga ka tashanaysa ummadda Samaroon. Marka waxaan leeyahay kii naga naxayo inaadeer Muuse Shaani iyo Andaraab iyo kuwa waxa weeye dee isqofilaya, war qofilkiina isku qofila oo meeshiina iskaga jira. Waxa weye reerkani wax dhibaato ay nagu sameynaya ma jiraan, aayahooga danahooga ka tashanayaan. Taasaan leeyahay. Talabaadee u soo waan ku dheeraaday in adeer, aad baan ku salaamaya. Talabaadeen dhalinyarta ugu soo jeedinaya waxay tahay, war dhalinyarta Samaroon meel kastoo joogtiinba inaadeer dad noqda ummadda wax la qaybsada, dad ha noqdina ummad wax ka daba suga. War afkaaga iyo qacantaada iyo awooddaada waa inay wax kuu goysaa, waa inaad adduunka wax la qaybsataa, waa inaad Soomaali wax la qaybsataa, waa inaad adiga lagu soo daba joogsada wax lagu weydiiyaa. Ya taasaan aaminsanay. Marka waxaan leenahay awooddiina muujiya, waxaatiina muujiya, aqoontiinuna tu wax lagu qabsanayo lagu daba dayda ha noqoto insha Allahu tacaala. Aad baan u salaamaya tolka qiimaha badanna meel kastoo kala jooga. Guulaystaan ilahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo qaba inaad dad.
Dhalinyarada ma taqaannaa kale baan ma taqaannaa laba iyo saddex iyo afar bajaaniska siin doonaa. Marka shirka horta aan dul maro, shirku wuxuu ka dhacay magaalada Awbarre, waxaa hogaaminayay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Matar, Ugaas Rubla, Ugaas Doodi. Waxaa ma taqaannaa iskugu timid dhalinyaro ka badan 5000 oo ma taqaannaa ugaaska marka hore iyagoo ka codsaday in shir loo qabto. Shirku wuxuu daaraa ma taqaannaa ka tashiga beesha. Waxaa kaloo ka qayb galay profesero sida Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, Professor Karoga oo ka yimid Maraykanka, Ingiriiska. Inkastoo uu shir labaad ka dhacay magaalada Ingiriiska oo isaguna maalinka horreysay oo taageero u ahaa, lagana soo saaray anjadayaal gaar, laakiin ubucda iyo meesha uu ka dhacay ee ugu mataqaana ugu weynid waxay ahayd magaalada Awbarre. Shirku maanta ayuu dhacay, berri ayaa la soo xidhi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa ka qayb galay dhammaan mataqaana inta qoomiyadda ku abtirsata. Waxaa la iskaga yimid dhammaan dhulka qoomiyaddu degto, Jabuuti, mataqaanaa waqooyiga Itoobiya, in qaar maxaa nooga carray intaas oo ma taqaannaa meelood baa la iskaga yimiday. Dhalinyaradii iyo ma taqaannaa magaaladii Awbarre ayaa meelay qaada weyday oo ma taqaannaa buuxsatay. Waxaa kale oo uu ka dhici doonaa Yurubta inteeda kale, iyadoo oon ma taqaannaa aanan fasax u haysan ama aanan guda geli karin ama aanan soo bandhigaynin soona bandhigi karin waxyaalaha ma taqaannaa lagu heshiiyey. Laakiin haddana waxa weeye waxaa socda ma taqaannaa isbeddel baa Geeska Afrika ka socda. Shirkuna wuxuu daaran yahay, haddaan si guud u dul marno isbeddelka Geeska Afrika ka socda, maadaama ay qoomiyaddu tahay ma taqaannaa maskaxdii iyo aqoontii dadkii manhajka Itoobiya iyo kan Soomaaliyaba dejiyey ay yihiin, maadaama dadkii ma taqaannaa aqoonta looga daba fadhiisanayey ee ummadda waxbaray yihiin, brofesoradoodii iyo ma taqaannaa aqoon-yahankoogii iyo odayaashoodii waa shireen. Waxay u shireen si ma taqaannaa mustaqbalkooga wax uga bedelaan, sidii geeska loogu horumarin lahaa, sidii ma taqaannaa ishaysaas iyo maanta beele iyo nacnac iyo ciin looga bixi lahaa. Waxa weeye qoomiyaddu waa shirtay. Waxa kale oo jira shir Ingiriiska ka dhacay, waxaa inooga warrami doona niman siyaasiyiin oo Ingiriiska degan oo iyaguna shir ka qayb galay. Waxaa kaloo inaga soo ka soo qayb inaan soo qaban doona ama barnaamijka nagala soo qayb geli doona dad dhalinyaro oo dalkii iyaguna ka soo hadli doona.
Waa kusoo qaban Khadar, walaal kusoo qabanaya, laakiin kamarada kuma taagna, ka bax kusoo laabo. Barnaamijka marka hore noo sheergareeya meel kastoo dunida Afrika joogtaan. Waxa weeye barnaamijku wuu soconaya caawa, waa kusoo qabanaya. Qof kasta waa soo qabanaya, qof kasta chance-kiisa siinaya, laakiin waxa weeye waxaan marka hore mataqaanaa noo marti qaadan dad aqoon-yahanaa oo aan rajeynaya inay mataqaanaa barnaamijka daawanayaan, oo aan rajeynaya inay soo galaan, oo aan sugayo mataqaanaa intiina kalena waan soo qabanaya, waana soo qabanaya. Qof kasta chance-kiisa waa siinaya. Iyo inta araarta inta barnaamijka loo guda gelin, barnaamijka intiisa iyo warbixinta dadkii meesha joogay iyo dad mataqaanaa aqoon-yahanaa ayaa jira oo soo qaban doona. Barnaamijka sheergareeya, meel walba gaadhsiiya, waana soo qabanaya. Waxa weeye qof kasta oo soo qabanaya. Barnaamijka noo sheergareeya, qof kasta noo sheergareeya. Waxaan sugayaa mataqaanaa qof Sadiiq hadduu joogo, guddoomiyaha Sadiiq baa soo qabanaya. Hadduu guddoomiyaha Sadiiq joogo waa soo qabanaya barnaamijka. Barnaamijka waxa weeye guddoomiye Sadiiq waa soo qabanaya. Waxa weeye barnaamijka waxaa loo baahan yahay inaad ka baxdo ood kusoo laabato. Kamarada kuuma taagna brother, ka bax kusoo laabo barnaamijka, ka bax kusoo laabo. Nabiil iyo raggii kale mataqaanaa shirkii Ingiriiska ka qayb galeen, iyagana waa la rajeynaya hadday ku jiraan inay soo baxaan. Khadar waa kusoo qabanaya, Khadar Yara Cabdalle, laakiin walaal kamarada kuma taagna. Barnaamijka intaad ka baxda kusoo laabo mar labaad haddaad awoodo. Barnaamijka intaad hal mar ka baxdo kusoo laabo haddaad awoodo walaalo. Barnaamijka kamarada adig kuma shaqeynayso, kumana taagno. Kamaradii kuma taagno, kumana shaqeynayso, kuma taagna, kumana shaqeynayso. Waan soo qabanaya walaalo, ka bax kusoo laabo. Sadiiq, kamaradi kuma shaqeynayso, kamarada inaad furtay isku day. Ka bax kusoo laabo, ka bax kusoo laabo. Barnaamijkeena haddaan kusii soconno, inkast inka ninkaa guddoomiyaha sugano, guddoomiyaha jaaliyadda oo mataqaanaa isaguna barnaamij iyo mataqaanaa shir kale u qorshaysan yahay inuu bisha labaad qabto. Waxaa maanta wufuudda shirka kasoo qeyb gashay ka mid ahaa Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Suldaan Wabar, everybody knows, xataa Trump, everybody knows, xataa Trump, xataa Trump, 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 islaantii reer Maraykan, Trump, Minneapolis, Trump, Trump, Merkel, Theresa May, cid kasta waa taqaanaa. Suldaan Abubakar Cilmi waar Sadiiqo gamar kuma taqaan. Suldaan Abubakar Cilmi Wamar ayaa mataqaanaa shirka kasoo qayb galay, suldaanka oo isaguna kusii socda dhinaca iyo mataqaanaa waqooyiga kusii socda. Fadhiisinkiisu wuxuu noqon doonaa xaggaa iyo mataqaana, inkastoona hadda aanan meel fadhiisin caadiya uusan sheegin, laakiin suldaanku maanta khudbad dheer ayuu ka jeediyo xasaasiya. Kolley waad YouTube-kaad ka daawan doontaan oo meel walba lasoo gelinayay. Suldaanka wuxuu u socdaa dhinaca iyo Boorama, magaaladiisii buu u socdaa suldaanku. Suldaanku magaaladiisii buu u socdaa. Suldaan Wabar baa kasoo qayb galay, dhammaan wufuuddii kale kasoo qayb gashay, Suldaan Webel, Suldaan Dhawel, Suldaan Jaamac, maxaa la dhahdaa, yaa kasoo qayb galay, salaadiintii oo dhan, Professor Cabdi Axmed Ismaaciil Samatar, Cabdi Ismaaciil Samatar idhaahdee, professorro badan oo ayaa kasoo qayb galay. Laakiin waxa weeye ragga aan ka rabay meeshan ee warbixinta iyo shirka inayna siiyaan aan rabay baa ilaa hadda kamarad cilad kaga jirtaa oo meesha ku dhex jira. Waar khabada ka soo baxay, may maqlaysaan? Wax may maqlaysaan? Walaal kamaradi kuma taagna, maxaa sameeyaa aniyo? Wallaahi kamaradi kuma taagna Sadiiqow, wax kamarada kuu taagan male. May maqlaysaa? Maqal ma jira? Wax kamarada kuu taagan male.
Xabiibi, wacalaykum salaam walaalo, aad baan kuu salaamay. Kamarada kuma taagnaniyo, kamarada kuma taagna, ismaqlaynaa, kamarada kuma taagna, soo ka bax, ku soo laabo. Faraxsan Cusmaan walaasha ku salaamay. Sagaal Abgaal Abgaalos, salaamullah salaamullah aribaayo. Waa ninkii Sadiiq la waa la waayey. Nimankii waxa weeye nimankii cid kamaradii u shaqaynaysaba maalin waxay iga khaldan yihiin, maanaa garan maayo wallahi. Nimankii aan ninkaa sugayeyba khadkiiba khadkaa ka qaldan, ma kamaradaa ka qaldan, ma aqaano, ma aqaano. Oo kusoo khadarow, kamaradi kuma taagna walaalo, intaad ka baxdo kusoo laabo, kamaradi kuma taagna. Haddaad wax maqlayso weeyaan, ma ismaqlaynaa? Haddaad wax maqlayso, kamaradi kuma taagna, intaad ka baxdo kusoo laabo, intaad ka baxdo kusoo laabo. Wax kamarado kuu taagan haba yaraatee ma jirto. Warbixinadu way dambeeyaan, dadku mataqaanaa wixii aan duriyadda inay iska dareeraan. Waa salaameynaa. Waxaan duriyadda ahayn waxa weeye halkan waxa weeye wax uga banaanay ma jirto. Waa salaameynaa. Faysal walaalo, aad baad mahadsan tahay, aad baan u salaameynaa. Marka waxa weeye warniyow khad war kamaradi kuma taagna, waxa weye kamaradi dadka bacda kusoo laabo, mataqaanaa niyow jaanis ma hayno, waqti baa nagu socda, dad badanna wayna sugayaan. Halow, may maqlaysaa? Heestii dee qaafla inaan qaadno ma rabna. Halow, may maqlaysaa? Alaabta saa waxa maaranaysaa camal. Marka waxa weye waxaa loo baahan yahay in adeerahu waxa weeye inaad ka baxdo ood kusoo laabato. Had ma aqaan, ma aqaano, ma aqaano si wuxu jiraan, ma aqaano, waxbaa kaa qaldan, waxbaa kaa qaldan. Carabtu waxay tirahdaa kathar kathar dabaaq maraq bay tiraa carabtu. Macnaha waxay ka wadaa luqadda carabiga idinku aada iskuma fiicnidin, anugu luqadda carabiga waan soo bartay. Alkatharu dabaaq fisqul maraq, ya alkasar dabaaq fisqul maraq, macnaha dabaaqu hadduu bato maraqu bilaa dhadhan buu noqdaa. Macnaha waxaa meeshan dadkii soo qabadii baa badatay, kamaradihiina meesha waa ka buuday. Alkasar dabaaq fisqul maraq, garanaysaa?